Hagaagsan hooya, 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 hambalya fiican hooya, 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 salan hagaagsan hooya, salan hagaagsan hooya. Markeeda Puntland hogaaminteeda, Puntland hogaaminteeda, dhalinyara u heegan, dhalinyara u heegsan, dhalinyara hanuunsan, ibilada dhulkooda, dhalinyara u heegan.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, gaara horumar, gaara isku duubnaan, gaara wax wada qabsi ayaan idin leeyahay, rag iyo dumarba, dhallinyar iyo waayeelba, odayaal iyo waxgaradba. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya, aan jeclaa inaan u mahad celiyo dadka horumarka ballaaran ee degmada ka qayb qaata, especially ama gaar ahaan gabdhaha reer Bayla, oo aan leeyahay gabdhayow guulaysta, doorka shariifka aad ka cayaartaan horumarka degmada Bandarbayla. Taatu lamida waxaan iyadana aan leeyahay dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyaradeenna wanaagsan ee qaybta waxaan ka qaadata dhinaca isboortiga iyo horumarka degmada Bandarbayla ayaan leeyahay. Waxaan kale aan jeclahay inaan taabto, Bandarbayla waxay u gudubtay, ama Puntland oo dhan waxay u gudubtay barnaamijka la yidhaahdo xisbiyada badan baanu u gudubnay. Marka waxaynu ka gudubnay nidaamkii ahaa qabaliga, waa tuurnay qabali. Maanta laga bilaabo waxaanu ku ridnay rubbish binka, no more qabali. Okay, qabali dambe ma jiri doono. Marka waxaanu soo dhowaynaynaa nidaamkaas, waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiyada iyagu u taagan doorashadaas ee imaanaya degmada Bandarbayla. Xisbi kasta ama urur kasta oo doonaya inuu ka qayb galo waa soo dhowaynaynaa, oo waxaan leenahay Bandarbayla waa u furan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Maxaa yeelay shacbigayga iyo dadkaygu waxaa u baahan yihiin dad wax taraya. Tan kale haddaan taabto, ballanteennu waxayd inaan Ceel Bayla biyo faltiya oo fara badan aad ka heshaan. Toddobaadka soo socda ayay bilaaban doonaan Ilaahay idankii, waana lagu guulaystay, qandaraaskiina waa bixinay. Dhismihii Ceel Bayla oo biyaha oo laydiin sameeyo ayaa aan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa in wixii horumara barnaamijkii JPLG ee anigu aan u bixiyey barnaamijka nolosha aan anigu u bixiyey, in barnaamijkaasi uu inoo bilaaban doono. Maantana xarigga waxaanu ka jaray, si aad la socoteenba, uu wasiirkeenna Dhaban Cad uu xarigga ka jaray cisbitaalkii weynaa. Wuxuu kaloo xarigga ka jaray guriga halkaa ka soo jeeda oo ah guri aanu ugu talagalnay in dadka iyaga martida ah aanu seexsanno haddii Ilaahay idmo. Waa gurigii horey u ahaan jiray degmada.
Bandarbayla waa magaalo aad u qadiimi ah. Waxaa weeyaan magaalooyinka ugu waaweyn ayay ku jidhaa. Sida la qiyaasay, Bandarbayla waxay jidhaa 500 oo sano.
Bandarbayla 500 oo sano ayay jidhaa. 1915-kii Bandarbayla waa la deganaa. Si kastaba ha ahaatee, 1920-kii wakti ka dambeeyana ayay dowladnimada macnaha ay qaadatay, degmanimada qaadatay. Bandarbayla haddii aan ka sheekayno, waa magaalo xalaali ah. Dadka reer Bandarbayla waxaan idiin sheegayaa, wasiir iyo waftiga aad wadato, Bandarbayla waa nabadgelyo. Waxa weeyaan waa idiin furan tahay, waana idinku soo dhoweynay reer Bandarbayla shacabkeedii oo dhan, rag iyo dumar, dhallinyaro, wax kasta leh. Bandarbayla waa idiin furan tahay, Bandarbayla ku soo dhowaada.
Madaal meelu yaal baa laga miisaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Annagu haddaan odayaalnahay, hadal badan meesha nooma yaallo, duco iyo xirid iyo furid mooyaane. Marka xiga waxaan leeyahay martidaana noo timi, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Bandarbayla. Waad dareemi karaysaan runtii inaan lagu haysan saan qiyaasayo soo dhoweynta degmooyinka Puntland. Waxaan malaynayaa haddii tartan la wadagelin lahaa inay kaalinta koowaad geli lahayd xagga soo dhoweynta.
Nidaamka xisbiyada badan ee dowladda Puntland ku tallaabsatana aad baan u soo dhawaynaynaa. Haddaan haweenka 30% baan lahaan jirna, hadda waxaan yeelan doonaa dumar tiro badan, insha Allah bismillahi kariim. Qof iyo cod bay noqonaysaa doorashadu. Dumar badan oo ka soo qayb galo wax yaqaanay ayaa jira. Midda kale waxaan leeyahay wasiirka, saacatul wasiir, waxaa jira haween badan oo ku dayacan xagga hoyga oo ku nool degmada dhinacyadeeda, guryo baddu soo gasho oo ka baxdo, guryo kaleoo jajaban. Insha Allah bismillahi waxaan dowladda ka rajaynaynaa dumarkaas dhaxantu hayso in laga kabo. Saacatul wasiir, arrintaasi dhan yaryaan loo qaadan ee kor loo qaado ayaan jecel lahaa bismillah haddaan dumarka nahay. Waxaan kaloo sheegi lahaa dowladda waxaan jecel lahay in ay nidaamka xisbiyada badan si fiican u taageedho. Tallaabadaas ee madaxweynuhu ku tallaabsaday, madaxweynayaashii hore o dhan way ka gaari waayeen. Siciid Cabdullaahi Deni guul fiican buu ka gaaray. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaan leenahay ku soo dhowaada Bandarbayla iyo degmadiinni iyo dadkiinni oo saa inii jecel. Waa ujeedaan sida reer Bayla u taagan yihiin.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo quseeya ee dhallinyarada oo codsi aan weydiisanayno wasiirka iyo guddoomiyaha intaba, codsigaasoo ah in oo soo noqnoqday in badan, kaasoo ah in dhallinyaradu ay mar kasta ay ka codsato qof kastaoo maamulka dowladda ama ka socda in garoon loo dhiso. Maanta waxaan codsi dheer ku leenahay markii ugu dambeysay in wasiirka iyo guddoomiyayaasha iyo kulli dhammaan ay dhagax dhigiisa aysan maanta la tegin oo halkaa ay noo dhigaan insha Allah, ballanqaad fiicanna ay noo sameeyaan. Taasna ina waxay noqonaysaa mid dhallinyarada farxad gelisa. Waxaan leeyahay warka intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Maamulkana waxaan ka codsanayaa inay noo ajiibaan codsigeen.
Hobiyey weeyaalayey weeye, hobey gaagaabka wow dhalanaye, hobiye yaalayeyaye, hobey aawa waa gadhaydiye, hobey bulshadu waa gadahaygiye, hobey gabar la soo baxaygiye, hobeyo, hobey gabadha samaysnayne, hobey sidii sabaal gadunayne, hobey dusha saydaara kulahayne, hobey dayaxuna ha soo baxo, hobey waaguna ha dalo, warya keni cawadalaye.
Reer Bayla waa u mahadna celinaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhowaynta iyo qalbiga furan iyo sida xadaaradda fog leh oo caalamka oo dhan daawanayay oo maanta noo soo dhoweeyeen, iyadoo weliba cudurradii coronaviruska jiraaniin oo dawladdu mamnuucday, misna quluubtooda iyo rabitaanka ayna rabaan iyo dawladda rabaanin baa ka tambatay. Sidaas darteed aynu u kala harin. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waana quluubtana waa kala joognaa. Bayla, magaalada Bayla waa magaalo xadaarada, waa magaalo taariikh fog leh, waa magaalo cid kasta oo Soomaaliya iyo gebiga Afrika oo dhan laga yaqaano, waayo Sinjibaar iyo waxay geen jireen waayo aan taariikhuhu dhoweyn, doonyaha uga imaan jiray, ganacsigaa ku xirnaa. Saa waa ognahay, waa ku soo dhowaynaynaa marka, waana ku faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, intaa ka gadaal, wafdida uu hogaaminaya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu soo marnay dhulal badan oo ay ka mid tahay degmada Xaafuun iyo degaankeeda. Waxaan kaloo soo marnay degaano kale.
Oo gobolka Karkaar hoos yimaada oo Bandarbayla laga xukumo, sida Qoton iyo meelo kaleoo la halmaala. Safarka iyagana maantana waxaanu ku joognaa Bandarbayla. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba, saacadta wasiir, ku soo dhowow gobolka Karkaar, degmadiisa Bandarbayla, oo aan ku faraxsannahay inaan maantay wasiirkii oo nala socda iyo xildhibaano heer federaala, heer Puntland, agaasimayaal, guddoomiyihii gobolka Bari, intaasoo ila socota inaan imaado Bandarbayla oo gobolka Karkaar ku hoos timaada, aan baahiyaheeda iyo noloshay kala jiraanin iyo jawiga la joogaanin intaba aan la wadaagno. Waxay noo tahay farxad gaar ah, waana uga mahad celinaynaa wasiirka safarka dheer uu noola soo galay, welina uu nala sii wado, oo aanu jecel lahay inaan ku marno degaamo badan oo gobolka Karkaar hoos yimaada.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo Bandarbayla lagu qabtay, annagoo ah wafdi la socda wasiirka oo aanu maraynay degmooyin badan oo ka mida gobolka Karkaar iyo gobolka Bari isugu jira. Sharaf bay noo tahay maantay. Anugu marka waan ogahay reer Bayla oo dhinac baan reer Bayla ka ahay, sababtoo ah Xaafuun iyo Hurdiye iyo Bayla waa isku mid, dadkeeduna waa isku mid, badeeduna waa isku mid, deegaankeeduna waa isku mid. Marka waana waddankii aan joogi jiray oo ka shaqayn jiray, oo haddii Ilaahin maayo sidaa uu sheegaya Xirsi Cabbaas baa markhaanti ka ah. Maanta markaan soo degnay oo nala soo dhoweeyey, wiil yaroo dhallinyaro ah baan salaamay. "Adeer, kumaa tahay adigu?" Wuxuu yidhi, "Ina Qayqay baan ahay, Maxamuud Maxamed Jaamac baa ku dhalay," baan idhi. Marka sidaasaan u aqaana qof walba iyo ehel kasta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka Bandarbayla horumarka aad gaarteen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wada isku mid ahaanshaha iyo midnimadiinna idinka iyo guddoomiyihiinna, guddoomiyaha istaanii fiican Siciidateeno, oo aad wax u qabtay oo aad meel kasta mar kasta oo la galo. Shirar badan aan ka qayb galnay marka JLPG-yada laga hadlaayay labada gobol, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, gobollada oo dhanba, sideed gobol isugu yimaadeen Garowe, mar walba isagaa number one noqon jiray. Saciid Bayland number one noqon jirtay. Isagu maaha marka wuxuu la yimi keligiis, keligiis wuxuu la yimi maaha, waa waxaa idinku keenteen weeye, gabdhihiinnaas iyo raggiinnaas iyo akhyaartiinnaas iyo odayaashiinnaas waxaad keenteen weeye. Waanu idinku bogaadinaynaa, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiro joog. Waxaan rabnaa inaan sheegno Bayla markuu yidhi hadda kelmaddaa uu soo qaatay, Bayla kuwansa, annaguna waxaan leenahay Bayla kuwansa, Bayla kuwansa, Bayla ha horumarto.
Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowayntiinnii ballaarneed oo maanta aad muujiseen oo aad ku soo dhowayseen wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, Masar Dhabancad. Waxaa kaloo bogaadinayaa sida diiran oo aad diyaarka u tihiin inaad kaga qayb qaadataan habka nidaamka asxaabta badan oo ay degmadu diyaarka u tahay. Wasaaradda arrimaha gudahana doorkeedu uu yahay inay bulshada ka wacyigeliso axwaasha iyo nidaamka la rabo iyo meesha loo socdo, oo laga bilaabi doono insha Allahu tacaalaa golayaasha deegaanka dhismayaashooda oo ay ku tartami doonaan asxaabta iyo xisbiyada insha Allahu tacaalaa. Taasi waxay muujinaysaa maanta isu soo bixiinna iyo halka aad ka joogtaan iyo sidaad u bisishihiin iyo xadaaradda idinka muuqato. Dhammaan waxaa halkan idinka muuqdo waxyaala qof walbaba uu arkaba uu bogaadinayo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kaloo aad iyo aad idinku mahad celinayaa biseelka aad bisishihiin, sida aad u jeceshihiin inay deegaankiina uu horumaro iyo sida aad ugu heelan tihiin. Markaan dhegaysanayey gabadhii halkaan wax ku tirinaysay ee dhehaysay ciddii dhibaato ku keento deegaanka waxaa qabanayo duqa degmada iyo taliyaha ciidanka, taasi waxay muujinaysaa inaan xataa burcadbadeed iyo cid hay'ad hor istaagto aysan degmadan laga helaynin, oo diyaar u tahay wax walbaba horumar ah ee deegaanka aad diyaar u tihiin. Sidaa darteed waa biseel arrinkaas, waana biseel horumarineed, waana biseel xadaaradeed, waana biseel aad kaga horumarsan tihiin deegaanada kale xaqiiqdii. Taasna waxaa loo baahan yahay in aad kor uga sii qaadaan sida aad diyaarka u tihiin nidaamka iyo habka aad maanta Idinka muuqdo aad muujiseen. Waxaan loo baahan yahay inaad intaas kaga dartaan dhinaca ka qayb qaadashada horumarka deegaanka, waxyaalaha dhimanna aad kaga qayb qaadataan xooggiinna, maalkiinna iyo maskaxdiinnaba, insha Allah.
Bayla waa ka nasiib badan tahay degmooyin badan oo Puntland ah. Inta wafdi oo socoto waa u jeeddaan, labadii dowladoodba way idinku dhan yihiin, Puntland State Government iyo dowladdii dhexaba. Waxay muujinaysaa ahamiyadday leedahay. Waxaan mahad u celinahayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan degmada Bayla. Waxaan mahad u celinahayaa guddoomiyaha degmada iyo dadka kan midaysan oo soomaalinimada iyo farxadda ku midaysan iyo dowlad jacaylka. Waxaan idiin sheegahayaa, Puntland waxaa ka bilowday kaambeynkii ama ololihii doorashada. Way ka horraysaa dalka intiisa kale, way kaga horraysaa arrintaas. Mahaddeedana waxaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Puntland baa iska leh iyo dadka reer Puntland. Waxaad horyaal u tihiin dimuqraadiyeynta Soomaaliya, sidaad waxyaalo badan oo tiro badan oo taariikhda Soomaaliya horyaal ugu ahaydeenba. Waa in laga dhabeeyaa. Waxa dhiman oo idinka dhiman waa badan yihiin oo horumara. Ma ahan meel isboorti keliya, wax badan oo badan oo badan bay Bayle istaahishaa oo ka dhiman. Waa magaalo istraatiiji ah. Waxaasna waxaa keeni kara dimuqraadiyad xisbi aad doorateen baa keeni kara.
Ugu horrayn waxaan rabaa inaan mahadnaq qalbiga ka soo go'ay mahadnaqo oo idinka mahadnaqo soo dhowayntiinni maantay iyo madashaan hadda. Reer Bayla, shacab iyo maamulba, waxaad muujiseen taariikhdii iyo xadaaraddii degmada Bandarbayla, waxaadna astaan wanaagsan u tihiin dhammaan degmooyinka Puntland. Waxaan warbixin yaroo kooban muddo kooban ka horba innagu halkaan ku wada hadallay fariimaadi fadheen. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo fariimihii aadi fadheen inaan u howlgalay, wasaaradihii ay khusaysa kala hadlay, kuna maqnahay raadintoodii, haba ugu horreeyaan codsigii hooyooyinka, codsigii dhallinyarada iyo sboortska iyo codsigii waxbarashada, bahda waxbarashada. Arrimahaan si dhaba uga howlgalay, insha Allahu tacaalaa waxaana rajaynayaa sidii ballanteennu ahayd in wax ku dhammaadaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa, waxaa idinka muuqda midnimo, walaaltinimo, iskuduubni, dowlad jacayl, bisayl siyaasadeed, bisayl bulsho. Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan midnimadiinna, adkaysataan wadajirkiinna, adkaysataan, la shaqaysaan dowladda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xukuumadda hadda jidha oo runtii si dhaba halkaan uga shaqaynaysa. Maanta yaa nimi keliya laba dhismaa laga xarig jaray, wasaaradihii intii badnaabaa shaqaynaya, dhismayaal badan oo dowladda ah oo functional baan soo marnay oo shaqaynaya. Waa arrin bogaadin mudan oo iyagana mudan in looga mahad celiyo. Man laa yushkuru innaas laa yushkurullah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin oday ahoo agaasima Jubba oo runtii intaa safarka ku jirnay mar walba oo aan sheekaysanno ka fekeraya degmadan iyo waxqabadkeeda. Waxaan u malaynayaa waad u qabtaan, anna inaan uga mahadnaqaa waa waajib. Waxaan leenaha waa mahadsan tahay.
Xildhibaanada, xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa degmada Bandarbayla iyo xubnaha golaha deegaanka, isimada, odayaasha, gabdhaha, waxgaradka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan munaasabaddan galabtayda kala soo qayb gallo oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka soo wada qayb galeen, hadday ahaan lahayd cuqaashii iyo isimadii, hadday ahaan lahayd gabdhihii, hadday ahaan lahayd dhallinyaradii iyo sboortskii ama kuwii cayaaraha, ilmihii yaryaraa iyo hooyooyinkii. Dhammaantiin aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa cayaartan iyo habka loo agaasimay munaasabaddan oo runtii qayb ahaan ina xasuusinaysa waagii kacaankii iyo orientationkii waxa la dhihi jiro degmooyinka ka jiray. Waxaan u malaynayaa Bayle waagaasaa ugu dambaysay oo sidii bay u wadataa weliyo isbeddellada kalemaba ay soo gaarinba. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa saaxiibadeen la wadaagaa mahadcelintaas sida maanta baan xusnay soo dhoweyntii qaymaha lahayd aad maanta noo samayseen. Allah idin sharfo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo runtii aanaan kuna talagelin, aanaana filayn, laakiin ay ahayd mid nala kulantay. Marka waa ku mahadsantihiin. Haddaan intaa idhaahdo, annagu waxaannu ku jirray kormeer guud. Safarkayaga degmada aannu ku nimid waxa weeye kormeer. Waxaannu rabnaa xaaladda inaannu derisno degmada ka jidha sida degmooyin kaleba aannu ka wadnay. Waxaannu rabnaa inaannu derisno sida maamulku u shaqaynayaan oo shaqadooda u gudanayaan. Runtii xogta aannu hayna waxa weeye maamulka halkan ka jira iyo golaha deegaanku inay shaqo fiican qabtaan. Xogtii aannu haynayna maantay kormeer baannu samaynayoo hadda wax badan waa aragnay horumarka deegaanka laga sameeyey, hadday ahaan lahayd dhismayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa bulshada intaba. Maanta waxaan soo xarig ka soo goynay ama soo furay laba mashruucoo midna lagu ballaarinayay isbitaalka. Waad la socotaan haatan inuu u diyaar garoobayo inuu yeesho qayb qalliina iyo guri loogu talagalay martida. Marka aad iyo aad baa halkaas waxaa runtii uga muuqata magaaladan Bandarbayla inay ku tillaabsatay horumar fiican. Jidadka laga dhisay waa aragnay. Haddana sidaasoo ay tahay, degmada Bandarbayla weli waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ka mid tahay kuwa halkan laga xusay, ama ha noqoto kuwa dhallinyarada, ama ha noqoto kuwa gabdhaha, ama ha noqoto jidka laftigiisa oo qaybta magaalada dhexdeeda ah oo la dhisay markii laga taga qaybo badan oo kale oo baahi u qaba in la dhisay ay ku jiraan. Jidka dheer laftigiisu uu ka mid yahay, inkastoo intiisa badan ay fiican tahay. Waxaa kaloo jira, degmadu ma ahan oo keliya magaalada Bandarbayla ee waxa weeye degmada Bandarbayla iyo deegaanada ay xukunto. Marka degsiimooyin badan oo ay ka jiraan baahiyo badan oo aan lahayn rugihii caafimaadka, oo aan lahayn waxbarashadii, oo aan lahayn saldhigyadii booliiska ayaa jira. Marka aad iyo aad baan runtii aan ugu baahnayn inaannu nimaadno degmada. Insha Allah, sida guddoomiyuhu sheegayna, shir gaara ayaan la geli doonnaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka haddii Ilaahay idmo. Si hoose ayaannu isaga waraysan doonnaa baahiyaha degmadu ay qabto iyo sidii loo kala horumarin lahaa baahiyahaas laftigooda oo wax looga qaban lahaa insha Allah sanadkan iyo sanadka soo socdaba. Waa ka xunnahay oo xanuunadan jiray oo koronaha iyo wixii la mid ahaa ee dalka ku habsaday adduunka ayaa dib u dhac ku keenay mashaariic laga fulin lahaa sanadka magaaladan ama degmadan guud ahaan laga fulin lahaa. Marka taas insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu la noqonno war cad iyo xog cad ee degmadan ku salaysan. Insha Allah waxyaalaha u baahan inaannu ka wada shaqaynana aanu ka wada shaqayno, wixii xaggayaga jirana haddii lahayd maanu soo dhammaystirro, wixii u baahan inaannu u qareennana aanu u qareenno haddii lahaydma. Sababaha keenaya inaannu idiin nimaadno oo meelo badan oo kale marre waxa weeye siyaasadda ay ku shaqaynaysa dowladda Puntland, khaasatan xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye sida marar badan baanu sheegnay, dadka in loo tago oo meelahay joogaan loogu tago, baahiyahooda in la dhegaysto, dadka inaan iyaga lagu kallifin intay baabuur soo raacaan inay madaxtooyada yimaadaan wasaaradaha oo halkaas markaa baahiyahoodii la yimaadaan, laakiin dadka guryahoodii loogu tago, la waraysto, cabashadooda iyo baahiyahooda la darso, la qaymeeyo sida wax looga qaban karo, markaasna loo howlgalo sidii wax looga qaban lahaa haddii lahaydna. Taas ayay ka mid tahay marka safarkayagan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka qabanno insha haddii lahayd ma xog badanna aanu hello. Waxaa intaa dheer, sida la xusayba, aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsannahay dimuqraadiyadda oo dhan laga hadlayey oo runtii juhdi badan ay Puntland u soo gashay, xukuumadihii naga horreeyey ay shaqo badan soo qabteen iyo dowladihii iyo baarlamaanadii. Annaguna haatan madaxweynuhu uu bilihii ugu horreeyey ee xilligiisa uu bilaabay in guddigiina la magacaabo, la dhiso, shaqadiina ay socoto, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeyntuna ay kormeer ugu jidho, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaha ku xeeran barnaamijka dimuqraadiyeynta, dhinaca kalena ay waddo baahinta fariimaha iyo wacyigelinta la xidhiidha dimuqraadiyeynta. Haddana Ilaahay mahaddiis waxaa ah in aynu aragno maanta inaynu u bisin lahay barnaamijkaas, sababtoo ah horey uma dhicin ayadoo wasiiradii dowladda iyo dowladdii ay meel fadhido, haddana xisbi kale inuu dhinaca ka fadhiyo uu leeyahay anaa idiin fiicana, anigay doorta. Horey uma dhicin. Marka taas waxay muujinaysaa heerka dimuqraadiyadda aynu marayno iyo furfuraanta siyaasadeed ee aynu haysanno ayay muujinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, muhiimaddu waxa weeye dadku inay ku wacyigashanaadaan muhiimadda uu leeyahay barnaamijkaas inaan u guurra haddii lahaydno, inay dadku u diyaargaroobaan inay madaxda ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd golaha deegaanka, hadday ahaan lahayd meeyarka oo golaha deegaanka ka soo dhex bixi doona, hadday ahaan lahayd baarlamaanka dowladda dhexe Puntland ku matelaya, hadday ahaan lahayd madaxda baarlamaankaasi ay tahay inay u doortaan haddii lahaydma inay codkooda ku doortaan. Meeshaynu u soconna halkaas weeye. Waan ogahay oo isimadii iyo odayaashii dhinacayga ayay fadhiyaan awal saxiixi jiray xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka, laakiin waxaan la soconnaa laftigoodu waa ku soo daaleen oo khaati bay ka taagan yihiino, ayagaaba hadda dhahaya war hana la dhaafiyo, xal ha loo helo. Marka annagaaba ku eedoobayna haddaannu hirgelin weyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas inuu inoo hirgalo. Waxaa intaa dheer, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa insha Allah oo juhdiga ay dowladdu ku jira Puntland ka mid ah sidii amnigeenna aynu sare ugu qaadin lahayn. Dalku waa amni weeye, laakiin saynu sare ugu qaadin lahayn, u ilaashan lahayn khayraadkeenna kala duwan. Meeshaan xeeb baa ku taalla dheer. Waxaan ognahay xeebaha jariif baa ka jira meelaha qaarkood. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in lagu wacyigashanaado, in dadka loo digo, in la ilaaliyo badaha iyo khayraadkeeda la ilaashado, in macaadinta kale aan ilaashanno, in dowladda lagala shaqeeyo wixii maalgashi iyo ka faa'iidaysi aynu samaynaynana in la fududeeyo oo laga shaqeeyo, wixii aynu aragnay in layna ka xadayo ama dhibaato layna ku hayo iyo jariifna aynu iska dhicinna haddii lahaydmo. Waxaa sidaas si la mid ah u baahan inaynu isaga dhicinno kuwa nolosheenna la diriraya. Waynu ognahay halkan alxamdulilah nabad baa ka jidha, laakiin meelaha ay culaysyadu ka jiraan amniga oo guud ahaan Puntland Soomaaliya inteeda kale markii loo fiiriyo aad bay uga fiican tahay, laakiin masiibooyinkan argagixisada oo dalka Soomaaliya ka jira, adduunkana aan meelo badan la qabno, in haddii lahayd ma layska kaashado meel kastoo la joogo, dalkeennu inuu ku soo ururo xorriyaddaas iyo dimuqraadiyaddaas maanta halkan ka jidha, Bandarbayle ka jidha, inay wada helaan oo degmooyinku heerkan soo wada gaaraan haddii lahaydno. Waxaa kaloo muhiima inaynu ka wada shaqayno. Xildhibaan Sakariya wuxuu inoo ka yimid Xamar, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii aynu u dirsannay dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan galabta wuxuu yidhi dowladda Puntland baan kula xisaabtamaynaa inay wax idiin qabato, laakiin ma uu sheegin cidda la xisaabtamaysaa madaxdii ay doorteen oo ay dalka u doorteen. Kuwaas ayaa u baahan in lala xisaabtamo. Waxa Ilaahay mahaddiisa maanta inayba qorrax sii dhacaysa yihiin aan u baahannahay. Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jidha: "Ilaahow, kuwa tegayana haraatidooda naga ilaali, kuwa imaanayana hardidooda dhinac naga mari." Marka waxaynu u baahannahay haraatida inaysan inu ku reebin oo aynu ka diyaar garowno, dalkana u diyaarinay in doorasho ka dhacda haddii lahayd oo la isaga yimaado. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan hadday soo noqon karaan, haddee dadkooday ka soo dhex noqonayaan iyo meelihii laga soo doortay, laakiin ay ka shaqeeyaan dalkan inuu ka dhaco isbeddel si loo helo, looga shaqeeyo dalku inuu nabad noqdo, looga shaqeeyo horumarkiisa, looga shaqeeyo maalgashigiisa, looga shaqeeyo dhallinyarada halkan galabta dhooban iyo kuwa la mid ah ee geed walba oo Soomaaliya jooga.
Inay shaqo helaan haddii lahayd mo shaqo abuur loo sameeyo. Soomaaliya kama bixi kadho, umana sii dulqaadan kadho xilli ka badan inta hadda aynu joognay oo dhaqamada hadda jiray lagu sii jira haddii lahaydmo, culaysyada hadda jirana ay sii jiraan. Laakiin waxaan u baahannahay in isbeddela dhacaan, insha Allah, lagana shaqeeyo, kuwa nabdeedna ay noqdaan. Innaguna waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, siyaasadda in gacmaha laysku qabsado, barnaamijka dimuqraadiyiinta laysku taageero oo dowladda lagu taageero haddii lahaydmo, amnigeenna inaan ka shaqaysanno, faragelinta inaan iska ilaalinno kuwa isu keen soo ekaysiinaya ee raba inay barwaaqadan iyo nimcadan aynu haysanno ay salka ka kiciyaan, kuwaasna inaynu iska ilaalinno haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Salaam.